Waxaa magaalada Muqdisho xalay si rasmi ah xarigga looga jaray xarunta labaad ee jaamacadda Imaamu Shaafici, kaasoo dhismihiisu socday muddo kooban. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay culummo, mas-uuliyiin, odo dhaqameedyo, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale furitaanka xarunta cusub ee jaamacadda ayaa ahayd mid lagu sii weyneynayo faracyada kala duwan ee jaamacadda ku yeelanaysa magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda kelimaadii kasoo jeediyeen qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb galay xafladda.
Salaan kadib, runtii anigoo ku hadlaaya magaca midowga, guddoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan caawa runtii halkaani uga hambalyeynaynaa kuna taageeraynaa mu'asasada Imaam Shaafici oo runtii dadaal badan gelisay howlaha waxbarashada tacliinta sare, qayb lixaadna ka qaadatay. Maantana aan u dabaaldegayna furitaanka xaruntii labaad ay ka furayaan magaalada Muqdisho, oo runtii ka mid a jaamacadaha ku midaysan dalladda midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, una ah mataqaana dadka buddigayaasha oo runtii aada ugu dadaala jiritaanka iyo ka warqabka ururka intaba.
Jaamacadan waxaa noogu muuqata in la yidhi Jaamacat Alimaam Shaafici al asaala walmucaasara, waa cilmigii qadiimka ahaa oo taqliidiga ahaa iyo cilmiga mucaasarka ah oo hadda waqtigiisa la joogo oo la israaciyey oo laiskugu daray. Hadda cilmigii hore waan ognahay oo xir badan iyo culamo badan oo kitaabaha ay ku akhrisan jireen masaajidada iyo mawlacyada iyo ay ka akhrisan jireen. Marka waxay u baahnaayeen runtii cilmigii sharciga markay barteen, cilmigan mucaasirka ah oo akaademiyada ah inay bartaan haddana mar labaad, si ay cilmigoodii ugu miro dhalo, mujtamacoodana ay wax ula qabsan karaan. Markii hore haddii cilmigii sharci kale ay barteen, asiga naftiisa wax weyn waaye, wax yar ma aha. Waa dadkii diintan usoo halgamay oo diintan dalkeena Soomaali oo maanta leeyahay 100% muslimiin, waa dadkii isku hayay oo diintan dacwada nashrigeeda ay isku hayay. Laakiin haddee waa waqtigiisa ayaa lagu faa'iidaystaa. Marka mucaasarka in ay ka faa'iidaystaan oo hadda ay ka biiraan tacliinta mucaasirka ah waa wax aad iyo aad u fiican.
Waa isu hambalyayn. Hadba jaamacaddii martida loo yahay ayaa la wada yahay, waa la wada Imaam Shaaficisan yahay dhammaanteen caawa. Maadaama aan marti u nahay reer jaamacadda Imaam Shaafici, waan ku faraxsannahay kambaska labaad ama maqarka labaad ee jaamacadda. Waxaan leedahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Imaam Shaafici maqarkeeda labaad oo degmada Hodan ee caawa laga daahfuraayo. Jaamacadaha kale waxaa inoogu hadlay Doctor Bidey oo hambaliyeeyey, xagga culimadana Sheekha Suufiyana ayaa inoogu hadlay. Aniga waxa la iiga soo daba keenayba waxaa la yaabanahay oo mar haddii la isku qaqabtay oo koox koox la isku qabanayay, jaamacadiina la sheegay, culimadiina la sheegay, yaan u hadlaa? Marka dhallinyaradan u hadlaayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad, aad waa mahadsantihiin.
Munaasabadan si mugla uga muuqato ayna si gaara u khusayso iyo qof kastoo joogaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan marka xiga hambalyada qiimaha badan la wadaagayaa bahda jaamacadda Imaamu Shaafici oo isku duuban, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, iyo taabigeliyaheeda weyn, khaliifkeenna mustaqbalka wanaagsan ee runtii ay u horkaceen ummaddan iyo dalkan tacabka waxbarasho oo runtii aan leenahay asalna way u lahaayeen, fasal ahaanna way ka soo muuqdeen. Aan leenahay waxay runtii ka dhabeeyeen jaamacaddan inay macnaha ama halkudhigga ay samaysatay oo ah al asaala walmucaasara inay jamciyaan waxa ay meesha ku qorteen oo ismun calaa musamaah ay daabaqaan, ay runtii dabaqaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca midowga culammada Soomaaliyeed.
Jaamacadda Imaam Shaafici waa u mahad celinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Runtii waa arrin muhiima xaruntan. Bunka iyo daangadii la waayey iyo suimaatinkan quruxda badan leh ee wax badan la carqaladeeyey inaad soo celiseen waa ku mahadsan tihiin. Jaamacadaha kale iyo hay-adaha faraha badan ee meesha fadhiyana waxaan idinka codsanaynaa kurbunka iyo daangada iyo bunka iyo kulmada la isku arkaayo, la isku waraysanaya inaad noo badisaan. Imaam Shaafici horumarka ay gaartayna waa ku mahad celinaynaa.
Taa waa hambalyadii Imaam Shaafici darteed xaruntan caawa la furaayo aan diyaaradda usoo raacnay.
Ee jaamacadda Imaam Shaafici ay furtayna runtii waxay yididiile iyo rajo u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay tusaale wanaagsan u tahay jiritaanka tacliinteenna. Runtii aqoon iyo agab isla falgalo waxay ku tusaysaa garaafka tacliinteena inuu kor u socdo. Mar kastana dadka naqdiya tacliinta jirtane waxaan leenahay inay xaqiiq wax ku dhisaan. Tan oo kalena waxay meesha ka saaraysaa wax badan oo jiray oo la sheegi jiray. Waxay ilqabowsi u tahay dadka wanaagsan, khayrka jecel ee dalkan la jecel rajada iyo wanaagga. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydeena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan dhismahan wanaagsan, bii'adan waxbarasho, jawiga ku habboon tacliinta iyo qalabka iyo agabka dhex yaalaba. Runtii waxay kusoo kordhiyeen dadaal isku tashi ah. Dadka Soomaaliyeedna waan ku ognahay deeqda iyo maxaan ku dhahaa isgarab taagga wanaagga iyo wax kasta oo wanaagsan. Intii garab iyo ku siisay jaamacaddana way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, ayaa kelimad mahadcelin kasoo jeediyey, isaga oona sheegay in jaamacadda Imaamu Shaafici ay la tartamayso jaamacadaha ku yaala dalka.
Runtii aadaan kuu mahadcelinaynaa jaamacadihii Soomaaliyeed oo dhihi karno qof ka maharin oo hormuud yahay guddoomiyaheena Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey iyo madaxda kala duwanada jaamacadaha. Anagu madaxda waxaan u naqaanaa, dadka qaar waxaa la xaflad qabsanaysid inay ku weydiiyaan madaxda miimaahe maxaa ula jeedaa, haddaa sii tiraana kuwa dowladda iyo siyaasadda ka shaqeeyo yaqaani bis, laakiin anagu madaxda kuwa dhabta waxaan u naqaanaa dadkan, maxaa yeelay madaxda dhabta inka waaye dadka soo saaraya madaxdii waayaba, kuwa madaxda sheegta u naqaano kuwa soo saaraya waayaba. Marka waxa waaye aad iyo aad ugu mahadcelinaya runtii xafladda noo camiray, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo in mid la yahay iyo midowgeyn inuu macno leeyahay muujinaysaa, oo aan qofkii farxad qaba aan runtii si gaar ula duubanayno, oo aan haddii aan wadaagno waxa la yidhaha, waxaa la yidhaha saaxiibtinimo waxaa lagu yahay saaxiib, maxaa lagu yahay saaxiib, waxaa lagu yahay al atraax wal afrax in la wadaago, farxadaha in la wadaago iyo murugada. Haddii tacsi gasha imaatana laisla wadaago, laisku tacsiiyo, haddii farxad imaatana farxadda la wadaago. Marka saaxiibada jaamacadaha waa u mahadcelinaa, si gaara ugu mahadcelinaa runtii, oo aan si mugle uga soo qayb gala xafladda miisaan leh. Waxaan hilmaam hadal ku jira u mahadcelinayaa ashkur السادة السفارة السودانية بمقدمتهم السيد القائم بالأعمال دكتور محمد عيسى، السودان الشقيقة، كلكم تعرفون السودان وما أدراك ما السودان. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وشرفتمونا ونورتم على الحفلة. جامعة الإمام الشافعي xaruntan Xamar waxay ku tahay xarunta labaad ay u tahay, laakiin xarun kale ay leedahay oo weyn ayaa jirta oo ku taala Guriceel oo gobollada dhexe center u ah. Sidoo kale waxay leedahay jaamacaddu xarumo gaagaaban ku leedahay gobollada qiimahooda kala duwan, iyadoo ka bixiso barnaamijyada distant learning ama daraasaadka fog ama kuwa caadiga loo dhigto. Jaamacaddu runtii waa jaamacad dhalinyaro ah marka loo fiirsho da'deeda jaamacadaha qaar, laakiin ku socoto dardar iyo inay hiigsi ay leedahay xaqiijiso. Waxayna ku shaqeysaa halheeska ah al asaala walmucaasara.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.